Aniga maanta ma joogin, waa maqnaa. Maanta 4 saacaan ka tagay inta Madiinaan aaday. Markaan imaado casar markii la aadimiyo eed ilmihii aaw, ilmihii ma jiraan, meelahanay dhedheel u aadeen. Waa joog kaniyaan joog kaniyaan joog saa u fadhiya. Gabaraa ii imaada anoo guriga dhex fadhiya, waxay dhahay: "Kaale gabar, ilmaha inta koronto ku qabata ma ogid miyaa?" Maya. Markaan tagay banaanka aaday, ogaal maleen, waa dhacay, waa la isoo qaaday, inta la iseexiyey. Korontadana koronto kas meesha ilmo loogu furi waayo la ilmaha hadda kahor wax ka xadeen oo buul eela iyo meelahaas ka imaaday, dad waa ilmo loogu talagalay waayaa la inay qabato dadka, laakiin saas u qabato khayr mas-uulnimo waayaa loo sheego.
Gurigan aan ku suganahay wuxuu ku yaalaa degmada Holwadaag oo kamid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana ku nool qoyska hooyo Safiye iyo ciyaalkeeda iyo aabahooda, waana dad danyar ah islamarkaana halkan ku ah ee barakac. Waxay inoo sheegtay maamada in ayadoo ku maqan suuqa maanta loo soo sheegay ilmaheeda laba ka mid ah oo ay dhashay, lagu kala magacaabo Mino iyo Shariif, oo da-aadooda ay kala tahay 7 sano ilaa 4 sano, ay qabatay koronto. Halkan waa halkii ay ilmaha korontada ku qabatay. Bartan ayay ku dhedheelayeen ilmaha. Sida la sheegay, waxay aruursanayeen waxyaabaha alwaaxyada markaasi guryaha lagu dhedheseeyay ee bartan lagu jarjaray, iyagoo markaasi isaga dhedheelaya. Waxaana markaasi marka hore korontada oo filadeeda halkan ay kusoo dhacday ee qabsatay gabadha yar. Wiilka ayada la dhashay oo badbaadi isdhahayo walaashiis ayaa gabadhii korontada markaasi ku dhegtay, asigana gacanta kasii qabtay, labadoodina halkan ayay markaasi ku dhinteen. Sida lanoo sheegay dadka xaafadda iyo weliba ehelka ilmaha ay markaasi ka dhinteen inoo sheegeenba, korontadu waxay ahayd shirkadda Blue Sky, waxaana markaasi ay ku jirtay guri markaasi qabyo ah oo ku yaala dhismana uu ku socdo degmadan Holwadaag ee gobolkani Banaadir. Taliska saldhigga booliiska ee degmada Holwadaag oo halkan soo gaaray ayaa waxay inoo sheegeen in ay markaasi xireen dadkii halkan guriga waardiyeynayay, waxaana sidoo kale ay Xuseen in loo yeeray markaasi milkiilayaasha gurigan iska lahaa. Qoyska hooyo Safiya waa qoys danyar ah, ayada ayaa reerkeeda u xamaalata. Aabaha gurigana waa mid aanan shaqaynin hadda. Nolosha ilmaheeda sida ay u quudin laheyd ayay har iyo habeen u orodaa, balse arrintan qabsatay waa mid ay la fajacsan tahay ilaa iyo hadda. Dadka ayada ka agdhow iyo kuwa dariska lahaba qudhooda aad ayay ugu naxsan yihiin qisada xanuunka leh ee hooyo Safiya qabsatay, balse qadarta Rabbi meesha kama marna. Xilli ay Dalsan la hadlaysay si kooban waxay noogu sheekaysay qaabka ay wax ku dhaceen iyo halkii ay ku maqneyd markaasi. Sidoo kale carabka waxa ay ku dhufatay in korontada meesha si ku talagal ah loogu soo fasaxay, maadaama sida ay sheegtay dhowr jeero hore wax laga xaday halka dhismaha uu ka socdo, ciyaalkuna ay aada u gelgeli jireen. Hase yeeshee kheyro mas-uulnimo ayay ku tilmaamtay arrintan.
Korontada guriga kula qabatay, guriga oo sarta inta dabaqa dhismada laga hayo. Haa, gabartay qabatay, wiilka soo jiid ismaaga isina waa ku dhegay. Nin walba markoo u tagna waxay dhaheen: "Anaka waana qabanay, anaka waana qabanay." Kabacdi askaraa imaaday, dadka waxaa la socda waryaa meeshaan filmaa la fiirsanayo, aada guryihiin. Saas waay qisada u dhac. Sawir iyo iimaan Allah iga siiya anina maamada ilmaha dhashay ahay. CID intii la geeya, CID askaraa waday. Haa, aabahoodna waa la wada soo baxa la ma og ilaa hadda. CID waa lasoo baaraya la. Maanta kaliile waa dhacdadan, ilmo kale weligood saama ku noqonin. Inta ani waxaa lee deganay 6 bil camal. Haa, qaxootinimo le ku nahay anaga. Bakaarahaasaa iskaaga xamaalinay labadan beri waa iska joogaa. Wiilka hadda dhintay iyo wiilkan kale gadaashaa fadhiyaa ii gudnaayeen, saasaan guriga u jooga. Bakaaraha nyaanyo iyo waxaas iskaaga xamaalitaan ahay, hadoogeenin ma shaqaynayn, guri jooga iska ahay. Qoyska waa iska dhib qabaan. Maalin maamo ilmo ka dhinteena calool mana celi karee. Korontadana koronto kas meesha ilmo loogu furi waayo la ilmaha hadda kahor wax ka xadeen oo buul eela iyo meelahaas ka imaaday, dad waa ilmo loogu talagalay waayaa la inay qabato dadka, laakiin saas u qabato khayr mas-uulnimo waayaa loo sheego.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.